Rajeynaya inaan hogaamintiisa qaato. Aad iyo aad baan ku taageeraa maayir. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan adoo kala noqdo oo si daacad aan ugu shaqeeyo bulshadayda, waayo anoo naafaa haddana igama hor istaagin.
Munaasabadda xuska sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi, oo ah urur caawiya dadka masaakiinta, ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maayirka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, agaasimayaal, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi ahna aasaasaha ururka, Mubaarak Xaashi Jaamac.
Ururkan dhalinyarada ee Cafaariigsi waa urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Hargeysa, kana diiwaan gashan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana urur khayri ah oo aan macaashtoon ahayn, kana madax bannaan siyaasad iyo qabyaalad, howlqabadkiisuna ku aadan yahay guubaabada dhalinyarada iyo caawinta danyarta baahan, darbajiifta, dadka la nool xanuunada maskaxda iyo dadka laxaadkoodu xadidan yahay, kor uqaadka wadaniyadda iyo dabargoynta qabyaaladda, ka shaqaynta arrimaha deegaanka sida bilcinta caasimadda iyo dhirbeerista goobaha sida guud loo wada leeyahay, ka qayb qaadashada wacyiga bulshada iyo arrimaha waxbarashada. Ururkan waxaanu aasaasnay gugii 2018, bishii toddobaad 27-keedii, taas oo aan fikraddeeda lahaa anigoo wakhtigaa u arkeeyey inaan urur sameeyaa inay xal u noqon karto baahiyo badan oo bulsheed oo jira.
Ka wasaarad ahaan waxaan aad iyo aada ugu bogaadinaynaa ururka Cafaarigsi inay ka qayb qaateen ugu yaraan dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 11 iyo 12, dhowr iyo 30 iskuul oo hoose iyo sare leh oo ay gaadhsiiyeen barnaamijka wadaniyadda, oo halkan profilekooda aan ku arkay. Waxaana ka wasaarad ahaan u ballan qaadaynaa ururka Cafaarigsi inaanu kala shaqayno barnaamijka wadaniyadda oo ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay diyaarisay manhajka lagu tababarayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland.
Haddaad tidhaahdo war dad dan yara baan caawinayaa, ciddii wax kuu dhiibatay waxay kaa rabtaa inaad tusto halkay waxoodu mareen. Haddii dadkii aad caawinaysay aad soo sawirtana, bulshadu waxay kugu canaananaysaa dadkan dan yartaa maxaad karaamadooda u ilaalin wey. Labadaas si la isu waafajiyo, dhallinyarada Cafaariigsi caawa waxay idin tuseen dadkii la caawinayo wejigoodu muuqan iyo dadku wixii ay u dhiibteen halkii ay mareen inay labadaba iswaafajiyaan.
Waxa aan ku hambalyeynayaa iyagana runtii shaqada baaxadda leh ee runtii ay ka hayaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, hadday noqoto ta samafalka oo arrimaha ugu muhiimsan uguna mudan aad arkaysa in dadkeenna presentationkii halkaa laynaga jeediyey, dadkeenna walaalaha ah ee aynaan ka hooyiyo aabbo fiicnayn, ee aynaan ka wakhti fiicnayn, ee wakhtiga un runtii ina kala fiicnaysiiyey, laakiin laga yaabo rag badan iyo dumar badan oo runtii wax baran lahaa, dad badan oo aqoonyahan noqon lahaa, dad badan oo bulshada wax tari lahaa inay wakhtigu u waayey in ay maanta wax bartaan, amaba runtii duruufaha nololeed ee ku gadaamani runtii halkaa ay soo gaarsiin waayeen. Waxtarka ay tarayaan, hiilka ay u hiilinayaan, garashada ay garteen iyaga runtiina waan ku hambalyaynayaa, waananu ku bogaadinayaa.
Hanka iyo hoggaamintu waa laba waxoo wada socdaa. Mubaarig oo keliya maaha ee Mubaarig intii shaqada la bilowday isku fac bay ahaayeen, isku da' bay ahaayeen, iyaga oo dhallinyaro ah, iyagoo carruur ah, iyagoo aan jaamacadaha gelin ayay shaqada bilaabeen. Maanta jaamacadihii way soo dhammeeyeen. Way wanaagsan tahay in fikirkooda iyo wanaagga la isu qiro. Maanta magaalada Hargeysa waxay ku astaysantahay quruxda iyo dadaalka loo wado. Halkii aynu higsanaynay iyo halkaynu u soconay 20-ka sane soo socdaa way noo muuqataa. Maanta jid baa inoo jeexan. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha degaanku jidka ay noo jeexeen waa jid inoo muuqdo, aynu arki karno quruxda ay leedahay 20-ka sane soo socda. 20-ka sane soo socda waan hubaa inaanay iyagu maayir ahaanayn, laakiin jid bay noo jeexeen inoo muuqda oo aynu gaari karayno. Waxaan doonayaa si inaan xuso inay waxani wax la wada leeyahay oo fikradda maskaxda ku jirta inay tahay, ama ha noqdo maayirka ama ha ku noqdo maayir ku-xigeenka ama inta halkan fadhida, iyagoon maayir iyo maayir ku-xigeen ahayn bay Cafaariigtii la shaqaynayeen in magaalada la nadiifiyo.
Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye Waa wax Ilaahay iyo ummaddiisuba ogol yihiin oo ay raalli ka yihiin. Waxaa u weynaan idin leeyahay waxa weeye jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ummaddiinna ayaad wax wanaagsan u qabateen, ummaddiinna ayaad wax fiican u qabateen. Khayrka iyo wanaagga uu qofka bini'aadankaa, qofka muslimkii qabtaana waxa weeye naftiisay marka koowaad anfacdaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isxilqaanka ay bulshada u hayaan. Waxaan ka markhaati ahay barnaamijyada uu sameeyey Mubaarak, aynu habeen iyo dhalaar iyo wakhti kasta iyo haleel kasta uu isku dayo sidii uu u hirgelin lahaa.
Waxa badan intaynu gelinno wakhtiyada aynu gelinno qabyaaladda, qaadka iyo qoqobka, waxaynu u baahannahay inay dhallinyaradan inoo noqdaan dad role model ah oo aynu ku dayanno.
Aragti ahaan waxaanu ka qabnaa in bulshada loo adeego. Horta waxaa number one marka laga hadlo waxay noqonaysaa in adiga dhiirigelin kuu noqoto, ay adiga kuu noqoto shidaalkii ku dhaqaajinayay, haddii ay waxqabad noqoto iyo haddii ay inaad bulshada u adeegto noqoto.
Aaminaad la'aan ka jirta dhinaca bulshada inta badan markaad hawshan ku guda jirto amba hawshan aad wadaan oo kale, waxaad arki kartaa dad badan oo markaad dariiskii aad xidhan tahay, shaayadaad aad xidhan tahay, aad suuqii u soo baxdo si aad dadka u caawiso, dad badan oo ku odhanaya: "Waxaa maxaad ka shaqaysaan? Waa maxay waxaan? Waqti lumis weeye."
Transportationka ururka waxaa jirta maalmaha qaar aanu shaqayno xilliyo dambe, annagoo aan haysan gaadiid noo shaqayn karaya labada habeennimo oo kale. Barnaamijyada aanu ka shaqaynaynaa maalmaha ay yihiin dhaxantiro oo kale ama barnaamijka Rabadaanta. Waxaan codsan lahaa iyagana inay gaadiidka nagala qayb qaataan.
Waa caawinta iyo daryeelka dadka baahan iyo dadka qaba xanuunada maanka. Qof walba oo caawa halkaa fadhiyaba waxaan siinayaa taas oo ah inuu ka warhayo jaarkiisa.
Halka caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo shakhsi qiimo badan oo aan ku daydo oo role model ii ah, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waayo waa shakhsi aan ku daydo oo role model ii ah, oo waxaan rajaynayaa inaan hoggaamintiisa qaato. Aad iyo aad baan ku taageeraa maayir. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan adoo kala noqdo oo si daacad aan ugu shaqeeyo bulshadayda, waayo anoo naafaa haddana igama hor istaagin inaan qacan wax ku barto, qacanna bulshadayda ugu shaqeeyo. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa la kulmo. Farxad baan la seexanaya inaan maayarkii caasimadda ima role model dalkaygii aan la kulmo. Ee dhalinyarada aan ayaa ka farin uga diraya: dhalinyaroy, innakaa ah cududii waddanka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan qirayaa ururka Cafaariigsi dhammaantood, dhalinyarta, madax iyo dhammaan intoodaba, waxaan qirayaa inay yihiin dhalinyar hogaamiyayaala oo leh hiigsi iyo himilo sare. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim mustaqbalka dhow dalkan inay hogaamiyayaal ka noqon doonaan haddii Alla yidhaa.
Waxaad ahaanaysaa dirane, waxaad ahaanaysaa mid ummaddiisa u shaqaynaya, waxaad ahaanaysaa mid aan weligii daalahayn, waxaad ahaanaysaa mid aan weligii ax odhanahayn. Layligan cidina ma hesho. Waa jaamacad qaaliya, waa jaamacad aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo laga baxo. Waa jaamacad shahaadada in la qaata ay adag tahay. Waxaa ka bixi karo oo keliyata nin Ilaahay halkan ugu abuuray waxa dhallinyarada Cafaariigsi uu laabahooda geliyey. Waxaan idiin rajaynayaa dadaalkaa inaydaan weligiina alihiin furin heeryada. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa idinku qoslaya inaad tustaan idinkoo guulaystay, dalkan madax u ah, u shaqaynaya, oo maanta oo ay yaryar tihiin sidaa u dadaalaysaan.
Shaafici Shaaciye, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.